Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Warka waxayn la socodsiin doonaa anigoo Axmed Maxamuud Axmed ah. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qayb ka noqon doonaa: Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay isu soo bax loogu duceynayay guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Stadio Conis oo ka mid ah garoomada kubadda cagta ee ugu aansan Soomaaliya oo magacii laga bedelay, islamarkaasna loo bixiyey guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir magaciisa Injineer Yariisow. Shirkadda Golis oo adeegyo cusub ay soo kordhisay kusoo bandhigtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maamulka Gabiley oo kormeeray dhismaha laabareeriga Gabiley oo ka socda degmadaasi. Intaasi waxaayan daawadayaal qodobada ugu door karoon warkayga. U diyaargarow warkii oo dhammaystiran qadar xaysiina dabadeed.